Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waa coursekeena CapCut, soo dhawaada. Waxaan meel dhexe inoo marayay still advanced, qaybtii advancedka, cashirkii afraad ayaan maantay isla qaadan doonaa. Cashirkan afraad maantay waa cashir, maxaa la yihahdaa, aad iyo aad, maxaa la yihahdaa, mawduuciis muhiim uu yahay. Waxaan isla bari doonaa maantay sida heesaha looga saaro muusiga, islamarkaana waxaa weye loo clean garayno. Kaa ayaa maantay isla baran doonaa biidni Illahi albaari. Waxaa weeyaan, yani inta badanka waad aragteen, maxaa la yihahdaa, heeso, maxaa la yihahdaa, asalkeedii, maxaa la yihahdaa, muusig saarnaay oo muusigii waxaa laga jaray without music ah. Haddaba haddii aad doonaysid, maantay nala joog, waa baran doontaa, waana, waxaa la yihahdaa, kaaga qabtiri doonaa insha Allahu. Adiga ayaana waxa weeyaan gacantaada waxa weeyaan ku samaysan doona. So marka aan isla eegno halkaa iyo timelineka CapCut isla aadno si aan, maxaa la yihahdaa, shaqadaasi maanta waxa weeyaan ogaajino. Halkan haddii aad nala soo gaartay, fursad ayaa u heshay inaa, maxaa la yidhahdaa, muusig iyo, maxaa la yihahdaa, si looga saaro ereyada heesta, sida muusiga looga reebo inaa baratid, fursad ayaa u heshay haddii cashirka afraad ee advancedka inala soo gaartay koorsideena CapCut. Soo dhawaada saaxiib yaal dhammaantiin. Halkaa waxaan isla aadi doonaa qaybtii timelineka. Muuqaalkii aan ku edit garaynay ayaan kusoo darsan doonaa, deetana ituso itaabsi, step by step ayaan soo arki doonaa. Waa tahay, halkaa timelinekii CapCut isla aadno. Haddaba saaxiibayaal, waxaan soo qaatay TikTok le ayaan kasoo qaatay, maxaa la yirahdaa, muuqaalkan aa ujeedin, isaga ayaan ku hagaajin doonaa. Aan isla dhegeysano horta marka hore sida uu kusoo baxayo. Waa muusigii, ereyadii heesta oo wada socda.
Jannaan wataa agtaada, jalbaan waqaa codkaaga warjoogiya.
Muusigii iyo hadda way wada socdaan iyo, maxaa la yirahdaa, iyo ereyadii heesta. Haddaba anaga hadda waxaan doonaynaa muusigan aan iska remove garayno oo ereyada heesta oo, maxaa la yirahdaa, nadiifa halka ay nooga soo baxaan, muusigan aan iska saarno. Haddaba step by step aan isla fiirino. Xagga ayaa qaybtii, maxaa la editkan isla aadi doonaa. Sida, maxaa la yirahdaa, shaqadaas u qabano, barbilowgana wuxuu noqonayaa inaan marka hore doorano muuqaalkii. Sida ayaa waxaa weye hal mar u gujinaysaa. Sidoo kalena soo sheegay, qaybta labaadna waxaa weeyaan inaa edit dhahdid. Labada option baa kuu furan tahay. So marka sidaa markaa muuqaalkii u gujino, u doorano muuqaalka, markaa sidaa u gujino, deetana halkan ayaan isla soo aadi doonaa. Dhankan ayaan wadi doonaa ilaa aan kasoo gaarno halkii, maxaa la yidhahdaa, annagoo aan doonaynay. Toolka waxaa weeyaan sida waxaa weeyaan aan dul istaagi doono sida gaarka ah, waxaa weeyaan isolate voice kaa ay ku qoran tahay oo extract audio dariska la ayaan ku dhufa doonaa. Sidaa markaan ugu dhufano, halkan ayuuna keenayaa. Saddex option ayaa halkan ku taala: waa keep voice aan dhahaya, none, keep voice iyo remove voice. None waxaa weeyaan waaba hadda yani waxba, maxaa la yidhahdaa, markii muusigii wax wada socdan waayo oo hadda muusigii, maxaa la yidhahdaa, iyo ereyadii heesta way wada socdaan. None hadduu noo saareen, waxa weeyaan waxba lagama qaban waayeen oo wax laga edit gareeya ma jiraan. Soo marka keep voice iyo remove labadaasi maxay, maxaa la yidhahdaa, u taagan yihiin? Keep voice waxaa weeyaan inaa codkii, maxaa la yidhahdaa, ereyadii heesta inaad soo reebatid, islamarkaana aad iska remove garaysid muusiga aad iska reebtid. Remove voice iyana waxaa weeyaan markii aad doonaysid inaa iska saartid ereyada heesta oo kale, for example oo kale, amba codka inaa iska saartid lagu luuqeynayo, deetana muusiga keliya aad soo reebatid. Haddaba aan ku hormarno keep voice. Anaga maanta ma doonayno music dee, music ma doonayno, music wax dhan ka cararnayna weeyaan, oo keep voice ayaan leenahay, taa oo ka dhigan inaan doonayno ereyada bis inaan soo reebno, islamarkaana muusiga aan iska reebno. Haddaba keep voice ayaan ku dhufanaynaa.
Jannaan wataa agtaada.
Automatic yani wuu jaray. Wax macnaha manual ma ahan oo gacanta ku hagaajin mayno, si automatic ayuu u jarmayaa. Hadda daay music ayuu ka bilaabanaya. Hadda fiiri halka uu ka bilaabanayo, aan daarno.
Jannaan wataa agtaada, jalbaan waqaa codkaaga warjoogiya daawata.
Nadiif, soo ma aragtiin? Yes.
Codkaaga Warjoogiya daawadkaaga way ku bartaa jacaylkaaga.
Soconaya. Okay, intaas ayay ahayd. Sidaas ayaan u remove garaynay.
Jannaan wataa agtaada, jalbaan waqaa codkaaga warjoogiya daawadkaaga way ku bartaa jacaylkaaga.
Okay, qaybtan dambena sidaa ayaa iskaga jaraysaa. Qaybtani waxaa weeyaan music, qaybtan dambena music ayaa sii gelayay. Sida ayaa iskaga jaraysaa oo remove ayaa iska leedahay. Deetana waxaa soo reebatay codkii oo nadiif
Jannaan wataa agtaada, jalbaan waqaa codkaaga warjoogiya daaw.
Haddaba Haddii aa in badan waxaa weeyaan doonaysay inaa, maxaa la yidhahdaa, heesaha waxaa weeyaan ereyo aad iyo aad aa u jeclaysato, Oo lagu luuqeynayo, deetana waxaa weeyaan aad iyo aad ula dhacday oo u riyaaqday, deetana maxaa la yihahdaa kuna maxaa la yihahdaa ansa jeclaysan, yacni muusiga saaran oo guud ahaanba muusiga aan doonaynin, waxaad samayn kartaa halkan ayaa imaanaysaa, sida ayaa iskaga remove garaynaysaa muusiga. Deetana ereyada oo nadiif ayaa halkan waxaa weeyaan kasoo download garaysan kartaa oo kasoo export garan karaa. Deetana ereyada oo nadiif ayaa sidaas maxaa la yihahdaa ereyada heesta oo nadiif ah ayaa sidaas waxaa weeyaan maxaa la yihahdaa halkan maxaa la yihahdaa kala soo degi kartaa. Deetana ereyadii oo nadiif ayaad sidaas waxaa weeyaan halkan maxaa la yihahdaa ugu soo maxaa la yihahdaa habaysan kartaa. Ereyada oo nadiif ayaa halkan waxaa weeyaan ugu soo edit garaysan kartaa, halkan kaga soo export garay kartaa. Maanta wixii ka dambeeya waxaa weeyaan, maanta wixii ka dambeeya waxaa weeyaan yacni dhib kuguma noqon doonto. Maanta wixii ka dambeeya waxaa weeyaan haddii aad doonaysay heese badan oo jeclaystay inaad muusigeeda waxaa weeyaan aansan ka helin, sidaan ayaa halkan ayaa imaanaysaa. Deetana sida ayaa remove iska leedahay muusiga. Si lamida waxaa weeya waxaa samayn kartaa muusiga kaligiis ayaa la reebi karaa oo ereyada heesta ayaa meesha laga saari karaa, si lamida sida hadda muusigu saarayni. Oo markaa sidaa doonaysid, yacni waxaan ku dhufanaynaa nanaa leenahay, deetana
Jannaan bartaa agtaada, jalbaan wadaa codkaaga, warjoogiyo daawadkaaga, way ku bartaa jacaylka.
Hadda aragno, waa muusig keliya, soo ma jeedin? Remove voice aan dhahan. Marka dee muusig keligeeda cid doonaya inay jirto umaleymaanay muusig soo reebanaysa, muusig sigaaba dembi ah. Soo marka annagana waxa weeyaan waa isagana caddeynaa, balse inta badan waxaa aragtiin yacni ereyo heeste maxaa la yihahdaa lagu luuqeynayo oo aad iyo aad maxaa la yihahdaa soo jiidasho leh, islamarkaana waxa weeyaan waaqiciga waxa weeyaan ka turjumaya. Sideedana ma ahan yacni ereyada heesta markii lagu luuqeynayo haddii muusig iyo wax aan lagu laraynin wax dembiya waxa weeyaan ma ahan. So marka haddii aad doonaysid, sidaas ayaa remove iska dhigi kartaa muusiga. Hadda aniga waxaan leenahay keep voice ayaan leenahay.
Jannaan bartaa agtaada, jalbaan wadaa codkaaga, warjoogiyo daawadkaaga, way ku bartaa jacaylka.
Waka hadda waxaan soo reebnay, hadda waxaan soo reebnay codka bisaan soo reebnay, ereyadii heesta.
Jannaan Bartaa agtaada, jalbaan wadaa codkaaga, warjoogiyo daawadkaaga, way ku bartaa jacaylka.
Oka saaxiibayaal, nagasta insha Allah casharkaasi waa cashar aad iyo aad u qiimo badan oo ahay, waana ka bogateen insha Allahu. Ciddii waxaa weeyaan danaynaysay oo halkan nala soo gaartay aad iyo aad oo fursadaas heshay waxa weeyaan waa nasiibsatay insha Allahu. Nagasti saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkaani haddaa nala soo gaartay, muuqaalka like ku dhufo, siina share gareey, subscribe-tana waa inoo muhiim maadaama channelku uu cusub yahay. Calaamada gambaleelkan furos u noqotid daawada ugu horeeya ee muuqaaladeena. Halkaani waxaan kula wadaagi doonaa koorsooyin kuwa lagu baranayo xirfadaha online-ka ah, islamarkaana fursad siinaya jiilka maantay. Haddaba muddo gaaban gudahood nambar fiican xagga subscribe-tan aan gaarna ayaan rajaynaynaa. Nagala qayb qaada, codsi weeyaane. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.